Wasiirka wasaaradda macdanta, tabarta iyo biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa kormeer howleed ku yimid deegaanka degmada Boorama, waxaana uu sheegay inuu qiimeyn ku samaynayey habka biyaha Boorama loo maamulo, waxaana uu soo maray qaybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin ceelasha Dhamuug halka ay ku yaalaan. Waxaa kaloo uu sheegay in ay u qorshaysan tahay inay wax ka qabtaan biyo yaraanta ka jirta degmooyinka kale ee gobolka Awdal.
Horta kormeerkan aan ku soo maray magaalada Boorama waa kormeer aan u hinqaltaagay inaan dhaqso u imaado magaalada. Arrinta ugu weyn aan u socdayna waxay ahayd inaan systemka biyaha ee magaalada waraabiya magaalada, shirkadda la yidhaha Shaaba madaxa bannaan, maayo inaan soo wareysano, aan wada fadhiisano. Shaaba shirkadda la yidhaahaa waxa weeye shirkad qaabka u dhisan la yidhaha public private partnership u dhisan, waana shirkadda keliya ee gaarka loo leeyahay dalka ee maamulkeedu uu private, dad gaara ay u maamulaan. Runtii war fiican ayaa iiga kordhay anigoo madaxda iyo boardka shirkadda la fadhiistay maanta, iswaraysi dheer aan wada yeelanay. Markii dambena aan kormeer ka soo maray ceelasha iyo kaydadka biyaha waraabiya. Waxyaabo shaqooyin aada u fara badan oo aada u wanaagsan ayaa halkaa aan ku arkay oo ay shirkaddaasi wado.
Mudane wasiir, waxaa kaloo jirta magaalo madaxda dalka Somaliland ee Hargeysa ee xafiiska wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyuhu ay ku yaalaan ayaa iyadana biyo la'aan xooggan had iyo jeer laga cabtaa oo aanay biyo haysan dadka Hargeysa ku nool. Arrintaasi wax ka qabashadeeda iyo sidii biyo ay cabbaan ay u heli lahaayeen dadka reer Hargeysa, maxaad ka qabateen muddadii aad xilka wasaaraddan haysay?
Horta wariya dee waa la socotaa maan umalaynaya baahida weyn ee magaalada caasimadda ee xagga biyaha dadka ka haysata. Anigaan kula hadlayo wasiirka biyaha ah ayaan gurigayga aan biyo iman, qasabada aan biyo aan ka helin, waan shubtaa biyaha, moogtahay. Magaaladiina aad iyo aad bay u fiday. Biyaha ku jira ee geedeedba ka yimaadana waynu la wada soconnaa in dee dad aad iyo aad iyo aad ugu intan ka yar loogu talagalay oo dadkiina iminka ay toban laameen.
Wasiirka wasaaradda macdanta, tabarta iyo biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale, waxaa ku soo dhoweeyey deegaanka degmada Boorama maamulka shirkadda Shaaba ee biyaha Boorama maamula oo uu horkacayey guddoomiyaha shirkaddaasi Maxamed Nuur Faahiye. Waana markii ugu horreysay ee wasiirka macdanta, tabarta iyo biyaha Jamhuuriyadda Somaliland intii uu xilka hayay uu kormeer howleed ku yimaado deegaanka degmada Boorama. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.